Magacayga waa Amal Shariif Xasan. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo, maadaama uu dhahay waxaan aadaynaa doorasho qof iyo cod ah, haddana ay jirto yacni canshuurta iibka, maxaa dul dhiga canshuurta iibta gobolka Banaadir oo keliya, ayagoon wada ognahay canshuurta laga qaado gobolka Banaadir in lagu masruufo gobolada dalka? Mise kama talis, yacni kama talisa miyaa dowladda gobolada kale? Waxay ka admisaa.
Gobolka Banaadir dabcan culays badan buu hayaa. Dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed oo dhan baa dul degan. Dhibaatada ugu waaweyn, hadday qaraxyo noqotay, haddii amni darro noqotayba, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed lagala dagaalamo caasimadda ay tahay oo lagala dagaalamaya cadow oo dhan, ayaa runtii dadkeeda dhibaato fara badan ayuu soo gaaray. Dowladnimada dadka reer Muqdisho price bay u hureen. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanse kuu sheegayaa, haddii ay dowladdii hore ahayd xataa xoogga badnayd ee militarigaba Muqdishoa laga biili jiray dalka. Dadka oo dhan meeshan bay degan yihiin. Hantidii ummadda Soomaaliyeedna halkan bay taallaa. Shacabka Soomaaliyeed 3 milyan, over 3 millionna lagu tilmaamana halkan bay degan yihiin. Dowladdii Soomaaliyeedna way degan yihiin oo aan dhib un wadinna barakaadkeeda kala wadatana ayadana waa degan tahay. Marka gobolka Banaadir culayskaas waa hayaa, waan qirayaa, laakiin micnaheedu ma aha in gobolka Banaadir keliya ee canshuuro laga qaado. Waa dowladda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir kuma eka. Dowlad goboleedyaa jira, dowladda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Canshuuray qaadaan, amnigay sugaan, dadkay shaqaalaysiiyaan, infrastructures bay dhisaan dowladihii waaye. Marka waa inaad ogaato, yani waxaa waaye kuwa dowlad goboleedyada laga qaadana qasnada dowladda kuma soo dhacdo, laakiin dad Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed qaybaheedii ayaa ayaguna amnigeedii iyo adeegeedii iyo maxaan ku dhahaa kaabayaashaadii dhaqaalaha lagaga shaqeeyaa. Ma aha meelaha kale inay iska fafadhiyaan qudhoodu ma aha. Marka waxaan leeyahay isma diidayaan. Waxaan rajaynayaa oo aan anagu ku dadaalaynaa insha Allah in customska la mideeyo iyo in ay canshuuruhu ay mid noqdaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u sinaadaan wax walba. Waan rajaynaynaa insha Allah, waana soo wadnaa. Reer Puntland aad buu mahadsan yahay. Arrintaas ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka cunaqabataysay mashaariicdii Puntland, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inay garnaqaan cidda cunaqabataysay iyo cidda kale. Tusaale ahaan, macallimiin baan qaadanaynaa, soo maaha? Dowlad goboleedeed u qaybsanyahin, soo maaha? 400 400, soo maaha? Sow dhallinyaro shaqo helaysa ma aha? Ma annagaa diidnay? Yaa diiday? Yaa ka cunaqabateeyey? Waa miithaal yar weeye, waa miithaal yar. Projectskoo dhan, dhammaan projectiyada dalka yaallo oo dhan ee dalka ka fula oo dhanna waa sidaasoo kale, halkaasoo kale waaye. Ama askari la qoraya ha noqoto, ama macallin la qaadanaya ha noqoto, ama jid la dhisaya ha noqoto, ama xoolo la daweynaya ha noqoto, ama ceel la qodaya ha noqoto, dhammaan halkay meeshaas sida loola dhaqmeen baa kuwa kalena loola dhaqmaa. Marka walaalkayga halkaa ay weydiinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu yowmu Beder ay dhaheen "Qultum annaa haada", maxay dhaheen? Muxuu Ilaahay yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaa isu diidan, annagu ma diidanin, idinkaa diidan. Ee mashaariicda waxaan leeyahay dalka yaan la siyaasadayn, mashaariicda yaan la siyaasadayn, dadka ha loo ogolaado dalku. Muxuu mashaariicdu say ku hirgelayaan? Dadku waa inay aad u fahmaan mashaariicdu waxay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo waxan ayadaa ka soo shaqaysa, caalamka ayadaa ka doonta, ayadaa ka keenta. 70% budgetkeennu waa mashaariic ay caalamku bixiyaan. Caalamka haddii laga keeno, dowladdu waa lala xisaabtamaa, accountability bay accountable lama nahay caalamka. Waxaan u baahannahay meesha la geeyey inay dowladdu og tahay. Waxaa loo baahan yahay auditka xagga joogaayo auditkana inuu la shaqaynayo, oo haddii auditka federaalka la shaqaynaya ka xagga joogaayo, wasiirku wasiirka inuu la shaqaynayo, agaasimuhu agaasimuhu inuu la shaqaynayo. Haddaan saasi dhacaynin, sidee mashaariicdu ku soconayaan? Haddii la yidhaahdo agaasima halkan ma imaanayo, agaasima waaxeed xataa looma ogola, iska dhaaf wasiir iyo agaasime guud iyo hebelle iyo iska dhaaf, agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, Haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, wasiirkii tegi karin, oo agaasimihii tegi karin, oo agaasime waaxeed tegi karin, oo coordinatorkii project uusan tegi karin, oo uusan xisaabihii tegi karin, oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan? Marka idinkaa dadka Soomaaliyeed baa oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa. Garilo Islaam sooma dhihin, garilo Islaam ayagaa la weydiinaa. Walaalahay, waxaan rajaynayaa madaxda Puntland inaynan mislead garaynin dadka oo aan waxaas loo sheegin, laakiin waxa saxdaana waa sidaa dadka in loo ogolaado projectiska. Siyaasaddaa rabta aaminsanow adugu, haddaa rabta meeshaa joogjoog, laakiin u ogolow dadka inay projectiyadu u tagaan, u ogolow. Annagu marka intaasaan taasna leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu walaalkay Siciid inuu si fiican u maqli doono oo si fiican u dhegaysan doono ama una fahmi doonaan ayaan rajaynayaa. Marka intaas waxaan filayaa inay su'aalihii ay ahaayeen.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha. Xoogaa naxtina igu jirto, weligay meel saana kama hadlin. Magacayga waa Faa'isa. Ra-iisul wasaaraha waxaa weydiinayaa su-aal ah. Ayaan hore qaraxa ka dhacay Liido, Ilaah u naxariisto dadka ku dhintay, inta dhaawacan Ilaahay ha bogsiiyo. Sidoo kale qarax ka horreeyaa jiro oo ka dhacay iyo weerar gobolka Banaadir. Waxaa dad badanaa ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen, laakiin waxaa jirto wiilal oo la dagaalamay khawaariijta, oo wiilna wuu ku dhintay, midna wuu ku dhaawacmay, laakiin hadda wuu caafimaad qabaa. Marka ayaan hore Liido dadkii ku dhaawacmay wiilal baa badbaadiyey. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisuu kusoo dhaweeyey, wuu abaalmariyey, laakiin wiilashii ka dagaaltamay gobolka Banaadir soo ma arkina? Ra-iisul wasaaraha wiilkii noolaay ma uusan abaalmarin, ka dhintane yacni caruurtiisii xaaskiisaa jooga, waxba ma dhihin. Muxuu ka leeyahay?
Walaashay Faiza, dadkii ku dhintay meeshaas Allah naxariisto, aamiin. Annagu waxaan dee un aad u soo muuqday oo aad idinku keenteen bannaanka, idinkaa keenay ileen internet waxaad ku keenteen, moogtahay, TikTokyadii, saddex wiil oo geesiyaal ah oo si sharaf leh oo runtii Soomaalinimo leh oo muslimnimo leh walaalahood intay ku soo noqdeen xilli adag oon fulay soo noqon, intay soo noqdeen dadkoodii daldalaya oo qaadaya oo kusoo noqonaya oo qaadaya. Runtii mowqifkaas yacni insaaniga ah, Soomaaliga ah, Islaamiga ah ee quruxda badan ayaa waxay nagu kaliftay inaan dhahno wiilashaas ha la keeno, aan abaal marino, aan shaqo siino, aan hala ii keeno. Haddana maxaan ku dhahaa, walaashay wiilashaa ay sheegtay ka dhintay ee difaacay waan isla sheegnay, laakiin waxaan hay-adihii iyo tiimkii baan farnay inay hawshaas wax ka qabtaan. Waxaan rajaynaya inay wax ka qabtaan. Ka noolla waxaan rajaynaya in la ii keeno asagana sidoo kale.
Waxaan ka socdaa Somaliland. Waa markii igu horreysay aan Muqdisho imaanayo yaraanteedii ilaa imikoo aan dee ninkaa weyn aad arkaysaan ahay. Waxay ahayd wax weyn, hamigayga ahayd inaan Muqdisho imaado. Xaqiiqatan waa farxad bay ii tahay inaan la kulmo Ra-iisul Wasaare Xamse. Muqdisho marka la joogo, Hargeysa, yacni dhalinyarada amba dadka Somaliland jooga fikir qaban bay ka aaminsan yihiin. Iminka intaan xalkaa fadhiyey intaasoo message baa ii soo dhacaya, layleeyahay iska ilaali qaraxyada, iska ilaali meelaha ay madaxdu joogto. Caawa waad arkaysaan ra-iisul wasaarihii, waxaan la joogaa ummadda Soomaaliyeed, Ra-isul Wasaare Xamse. Anugu hal message baan gudbinayaa oon u gudbinayaa dhammaan dadka degan Somaliland. Anugu wax siyaasadda kama hadlayo, waayo waa noqonayaa, anugu waa noqonayaa, waxaan noqonayaa 2 cishaan joogaa. Ra-iisul wasaare.
Ra'iisul Wasaare, saacado kooban baan Muqdisho joogaa. Farxad bay ii tahay inaan kula kulmo. Hal su-aal baan ku weydiinaya haddaba. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland heshiis bay la soo gashay Etoobiya. Etoobiya heshiiskay la soo gashay haddii uu fulo oo uu barnaamijkaas ama heshiiskaas hirgalo, dowladda Soomaaliya maxaa iyada u qorshaa? Dagaal ma qaadi doonta?
Zakariye wuu quman yahay, siyaasadda ka fogaada, haddii kale liintu cabi. Waan ku salaamayaa, Zakariye. Anigana halkan salaam waxaan u marinayaa dhallinyarada walaalahayga ee dhallinyaradeenna ee reer Somaliland meel kastoy joogaan. Waa salaan halkanna waan u marinayaa, adna waad naga gaadhsiinaysaa. Sharaf bay noo tahay inaad walaalaha, ahalkaagii, dalkaagii, caasimadaadii inaad fadhiso, dhallinyaradaadii inaad la fadhiso. Karaamay noo tahay, adigana qiimay kuu tahay. Soomaaliya iyo Muqdishona waa caasimadii Soomaaliyeed, wayna soo dhowaysaa, wayna jeceshahay dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihin.
Waa mahadsantahay.
Sorry, aan fiiriyo. Waa heshiiskii. Sorry. Zakari, markay timaado dhul Soomaaliyeed, dowladdan iyo dadka Soomaaliyeed gorgortan kama gelayaan. Wax kasta waa noo furan yahay oo lagu difaaci karo, wax kasta waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, ra-iisul wasaare, waa ku salaame. Magacayga Saciidaa la dhahaa. Waxaan rabay inaan su-aashayda aan galo. Waxaan u mahadcelinaa horta Camey. Waxaan arkaya inuu isku dayay inuu gender balanceka su-aalaha noo kala qeybiyo. Marka su-aashayda ayaa waxay ku salaysan tahay arinta oo hadda wasaaraddii oo haweenka in aad labadii aad ka qaaday ay rag ka dhigatay, halkii meel aan ka muuqan lahayn oo kaa caawi lahayn decisionskeedii ayaa ma siyaasad baa ku qabsatay? Maxaa jiro? Logicaaga iyo explain garey.
Waa mahadsantahay. Qofka ugu dambeeya waxaan siinayaa.
Walaashii Siciido, wasaaradda haweenka de horta qoyska baan nirioo wadamo badanna sidaasay tahay oo waa la sheegaa oo wasaarat usra waa caadi, waa wadamada adduunka way ka jiraa. Usra ama family marka la sheegana hooyada kow ka ah, iyadaa hooyada iyo familkii unbaa la yar weynay, hooyadii iyo ilmihii iyo oo isku jira waaye. Haddii loo baahan yahay gabdhaha, wasaaradda wixii ay qaban jirtay way qabanayaan. Waxaan rajaynayaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkuba gabdhay noqon doonaan ilaah idankiis. Marka inaan keligeedna mehe wasaaradda haddii la rabo gabadh wasiira wasiiro kaloo gabdhahana way jiraan. Marka wasaarad gabdhahana keligoodna mayna u shaqayn jirin. Wasaaraddu waxay u shaqaysaa bulshadoo dhan bay u shaqaysaa, dhallaankay u shaqaysaa, xuquuqa insaanka ka shaqaysaa, gabdhahana way ka shaqaysaa. Marka gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin, siyaasaddana qayb xoogley ka yihiin. Wasaaradda magaceedii in la hormariyeyna micnaheedu maaha in gabdhaha loo diiday inay wasaaradda ay yeeshaan, ma aha. Taas intaasaan ka dhihi lahaa.
Ugu horreyn waxaan salaamaya ra-iisul wasaaraha. Bacdisalaam, magacayga Maryam Yuusuf Maxamed waaye. Waxaa ahay arday oo dhigata jaamacadda Simad, kuliyadda qaanuunka. Intaa markii laga taga, su-aasha qabo waxay tahay, waa sababta oo xukuumadda hadda Dan Qaran oo dowladda Soomaaliya ee dhalinyarada u sii weysan tahay xaqa ama miisaaniyadda ay ku leeyihiin siyaasadda. Weli lama arag dhalinyarada Soomaaliya hadda jaamacadda ka wada baxay ama qaarkood hadda jaamacadaha ku jiraan, xubino muuqda kama lahan siyaasadda oo siyaasadda kuma jiraan. Doorkeena siyaasadda aan ku lahayn aaway? Waa mahadsantihiin dhammaan.
Maryam, dhallinyarada iyo miisaanka siyaasadda, anigu caawo dhanba waxaan halkan la fadhiyey waxay on lahaa markii horeba idinku bilaabay, idinkaa idiin soo celinaynaa awooddii, idinku isdoorta. Marka taas nagala shaqeeya inaan awooddii idiin soo celinoo baasha ay dad yar oo kooban u luqunjibaadhnaato, taa nagala saara meesha.
Aynu soo ceshanno, dhallinyaradu ha soo ceshato awoodda. Dhallinyarada miisaanka siyaasadda iyo meeshay rabaan ma istaagayaan haddii aysan codkooda aysan ku ciilbixin oo aan laga daynin nidaamka indirect ee electionska aan u bixinay ee shidada ah haddaan laga daynin. Marka annagu ka xukuumad ahaan waxa aan ku taagannahay aan ka shaqaynaynaa, marka isku meel baynu taagannahay, aynu iskaashanno oon ka shaqayno ayaan ku dhihi lahaa. Aad baad.
Bismillaah, magacayga waa Qamar. Waxaa ahay ardayd ka soo qalin jabisay Jaamacadda Muqdisho sanaddu markay 2023. Marka hore waxaa sharafiya inaan kasoo qayb galo madasha Mimbar, waana markii ugu horeysay oo aan kasoo qayb galay goob uu xaadir ku yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sharaf ayay ii tahay. Su-aashayda haddii aan u guda galo, waa uu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu dhahay annaga dhallinyarada waa shaqaalaysiinaynaa, hanala dagaal galaan. Aaday u wanaagsan tahay, balse weli waxaa jirta si macnaha madax ka taabasho ah dowladda dad baa la shaqaalaysiiyaa. Dadka la shaqaalaysiinayana waxaa lagu shaqaalaysiiyaa ama xildhibaana u qaraaba ah, wasiira u qaraaba ah, ama xubin kasta oo dowladda ku jirto qof bay keensataa. Xataa marka si public ah loo soo bandhigo, qof walba qofkiisuu dhahaa hala ii madax taabto. Marka qofka aan qof dowladda ku lahayn yaa u maqan? Su-aashayda waa intaas.
Ardaydii halkaas walaashay Qamar, waa runteed. Arrinta shaqaalaysiinta dalka waa arrin aan habboonayn, sidii saxdaydna aan ahayn. Shaqaalaysiinta waxaa la rabaa shaqada in loo tartamo. Waad ogtihiin dalkeennu wuxuu iskaga salaysan yahay nidaam la 4.5. Wasaaradda reer hebel baa lahaa, hebelkan reer hebel baale, reer hebel baale. Dhabarka taabadkaad sheegayso waa sax ay sheegayaan dhallinyaradu, waa wax jira. Laakiin waxaad ogaataa annaga waxaa naga go'an inaan taas la dagaalano. Arrintaas waxaan samaynay oon diyaarin hadda ka hor xukuumadihii naga horreeyey marbay isku dayeen arrintaas. Waad ogtihiin, waa socon weydi. Markay lafahoodii u cabsadeen inay la rido ayay ka carareen oy ka noqdeen. Annagu waxaan diyaarunahay inaan ku dhacno xataa, waan samaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan gaarno Ilaahay idankiis, waana soo bandhigaynaa, maxaan ku dhahaa, sanadka soo socda inay ku bilaabato in shaqo kasta la soo dejiyo, loo tartamo, dadku ay weliba haddii aan Soomaali lagu kalsoonayn cid kale xataa aanu sheegnay hanoo qabatee waxaa waaye, laakiin si midaysan oo loo dhan yahay oo loo siman yahay oo aan cid gaara lagu qori karin oo loo tartamayo ayaa shaqooyinka insha Allah aan idiin ballanqaadaya sanadka dambeyna ku bilaaban doonaan haddayna ka soo hormarin.
Maxamed Haaruun hore u sheegay, wuxuu dhahayay in maaragtay canshuuraha hay-ad independent ah ee aruuriso, waana ka waraysa. Aniga waxaan ka imaaday Kenya. Revenue Authority wax la dhahaa canshuuraha aruuriyo, wasaarad maaliyadda dowlad aruuriso mar horaa ugu dambeysay. Waxay fududaynaysaa in oo isla xisaabtanka. Labo, in aniga ganacsada ahay, mana u malaynayo ganacsado diiday canshuurta inuu ku jiro ganacsatada. Waxaa kaliya loo baahan yahay in la fahansiiyo ee su-aalaha badanaa ay qabaan waxa loogu qabanayo waxqabadka waaye, in la educate gareeyo ganacsatada laftigood, waxqabadka natiijo la tusiyo. Waxaa loo baahan yahay marka waa result.
Su-aashii la xiriirtay canshuuraha, waxaa moodaysaa walaalkeenii halkan inaga weydiinayay malaha in ay iskaga yar qasan tahay canshuurta hadda cusub ee marginka ah ee la dhejiyey ee maxaan ku dhahaa war ka yimid. Ma aha canshuur ganacsade yar iyo ku weyn, yani waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed bay saaran tahay, intanay saaran tahay, biyaha cabayaan bay saaran tahay, laakiin qofka ganacsada ee dukaanka lama saarna. Taa horta inuu fahmaa la rabaa. Shacabka Soomaaliyeed baa canshuurta bixinaya. Markay ugu dambaysa oo qofka ugu yani fine the end userka ugu dambeeya qofkaa weeye qofka ay lacagta fuulayso, qofka ay tahay inuu ama ka sheegto ama ku sheegto kaas weeye, laakiin qof ganacsada asaga wixiisu waa haystaa. Taa intaasaan ayaan dhihi lahaa.
Habeen wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa Mimbar programkan quruxda badan ee inoo suurageliyeen inaan ra-iisul wasaaraha dalka aan caawa kula kulanno, Mudane Xamse Cabdibarre. Isagana waa u mahad celinayaa inuu ajiibo in uu shacabkiisa hor yimaado. Siyaasiyiinta inta badan laguma yaqaano dhaqanka noocan oo kale ah, in madalla sidan u furan oo kale inay shacabka hor yimaadaan oo ay dhahaan su-aalana weydii. Magaciigu waa Cabdinuur Maxamed Xasan, wadaad reekaxda ah. Haddii su-aasha aan toos u gudagalo, su-aasha aan rabo ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo, haddaad toos u gudagalo, mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda waxbarashada waxa ay samaysay dadaalo badan oo muuqda, haddii aan lahayd inay qaataan macalimiin weliba tiro aad u badan, iskuulaadkii dowladda oo la casriyey, howlahaasoo dhan wasaaradda iyo xukuumadda si guud waa ugu ammaanaynaa. Su-aasheedu waxa ay tahay, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumaddaba maxay ugu soo dhalan laadahay sida waxbarashada maadiga ay danta u saarayso waxbarashada diiniga in danta loo saaro, oo loo leeyahay in wasaaradda waxbarashada ay qaadato macalimiin dugsi qur-aana dhigto oo iyada ay mushaarkooda siiso? Waxaa ognahay waxbarashadeenna waxaa aasaas u ah dugsiga qur-aanka aasaas u ah. Dugsiyadeennana siday u dayacan yihiin, meelahay ku yaalaan waa laga warhayaa. Wasaaraddu waxay awooddaa inay system u diyaariso macalimiintaas, yani fan loo sameeyo, dugsiyaadka laga dhigo bilaash. Marka arrintaas adigana nin wadaada aheede, waxaa kaa rajaynaynaa intaada bixin howshaas in wax laga
Waa mahadsantahay. Gabadhaasi.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdinaasir, aad buu mahadsan yahay. Waxaan tacliim waa tacliim, ama waxa uu sharaf badanna waa qur-aanka in la barto. Marka waan kula qabaa, waana ka shaqaynaynaa inaan tacliimta ay si xooglan weliba uga shaqaynaynaa. Tacliimtu dhammaanteed waa tacliim waaye. Marka waana lagu soo dari doonaa haddii Ilaa idhaahdo. Hawshaasna waa lagu jiraa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta intuba waan si xooglan uga shaqayn doonaa haddii Ilaa idhaahdo. Dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda waxay u baahan yihiin in la transform gareeyo. Noocay hadda inoogu shaqeeyaani nooc ina anfacaya maaha, wayna soo anficeen, laakiin in horey loo mariyay u baahan yihiin. Marka waa untaab meelma waan soo soconnaa, waan soo gurguuranaynaa mooye, ma moogin, si xooglaan isha ugu haynaa arrintaas. Waana saad sheegto, waana ku mahadsan tahay dareenkaas.
Barakaatu. Aad ugu faraxsanaynaa maanta caawa aan jaanis ku helo Ustaad Xamse, haddana prime ministerka dalka ah. Horena isku naqaanay amaan dadka magaalada xoogaa iska weji garanaya aanan ahayn. Ustaadka culaysaadka faraha badan ee magaalada ka jira waagu shacabka ahaa aad buu u dhiidhin jiray, khaasatan wadooyinka la xiro. Marar qaarkood wuxuuna dhihi jiray culaysaad umay dadka ku hayaan mooye, wadda la xiro hadda ma hal qof oo adeeganaya laga yaabo mool inuu ka adeeganayo in 30,000 ama 20,000 oo qofood oo waddadaas mari lahayd ama baahi gaara qaba oo ninkii dalka joogay ahaa ee qorax joogta ahaa. Weliba dadka kale waa ka miisaan culus iyo dadka kale qurbe ay ka yimaadeen oo baahiyada kale dadka kale lama wadaagi karaan. Halkaas su'aala kusoo koobaya, aad uuna mahadsan yahay.
Ustaadka aad buu mahadsan yahay walaalkay. Waa arrinta ku saabsan jidadka la xirxiro, runtii waa runtiis. Aniga intay la socotana way og yihiin, hadday yihiin amni iyo hadday yihiin brotocool. Jidka la xiro aad baan u dhibsadaa, waan necbahay in jidka la xiro. Waxaan faraa jidka ha xirina, laakiin Ilaahay amarkii markaan dhaho jidka ha xirina, haddana asagoo xiran baan arkaa. Haddana anugu dadkaanan halkanan caawa fadhiyo waxaan jeclaan lahaa jidka inaan la xirin. Ma aaminsani inaan wax noqonayo. Waxaan qabaa jidka oo la xiraay dhib weyn buu leeyahay, mashaakil buu leeyahay, dhaqaaluhu wuxuu dhimayaa. Kuway tuse waxay yidhahdeen, waxaan tegay New York, markaa New York oo waxaan arkay jidka la xiray oo uu maxaan ku dhahaa. Marka waxay yidhahdeen, so ra-iisul wasaare, aduguna waxaad dhahdaa jidka ha xirin Xamar, kuwanna waa kuwan hadda jidka waa xiran yahay, Biden baa maraya. Marka waa la xiray jidkii, xataa annagii baana laga xiray. Marka jidka xiristiisu dhib bay leedahay. Dhowr jeer aan tijaabiyey oona jid la xirin, oo intaan ka soo baxay madaxtooyada waxaan tegey Ex Control, waan dhaafay xatal, haddana waan sii maray. Ciidanku waa rafaadeen, way orordaayeen, naftaa ka baxday, laakiin aniga waa ku raaxaysanayay inaan jidka la xirin oo baabuurta la shaqaysan.
Marka runtii ma jecli, waan dhibsadaa, waan kula qabaa, wax iska kay bedelay ma jiro. Sidii baan u necbahay jidka in la xiro. Taas waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Ra-iisul Wasaare, saa caawa aad baan horta marka hore kaaga mahad celinaya inaad kasoo qayb gashay madasha Mimbar. Sidaa arkaysa, madashan caawa waa wada dhalinyaro. Qaabka xitaa interactionka u dhacayo waa sawaxanka, waa taageerada, waa sacabka. Marka way ka duwan tahay markii dadka waaweynaa isku imanayeen. Marka inaa aad ugu soo dhawaatay dhallinyarada oo aa su-aalahooda toos uga qaadatay, kuwii gobollada joogay iyo kuwa madasha jooga, aadan kaaga mahadcelinaya. Waxaa kaloo arkaysaa, Prime Minister, in dadka Soomaaliyeed ay canshuurtii xoogga saarayaan. Arrintii security marka hore dhibka ku ahayd, hadda canshuur, noloshii, marka dhaqaalihii baa laga hadlaya, dadkii sidii noloshoodii isku bedelay, sidii dal caadi aan usoo dhawaanaya, sida aad sheegi jirto kale. Marka mar haddaa dhaqaale laga hadlayo, ma fahanti, marka wadamadaas la joogo waxa ugu weyn laga hadlo waa shaqaalaysiin iyo dhaqaale, waana labada su'aalood caawa hadda halka dul taagneed. Marka waxaan rajeynayna halkan inaad ka qaadataan in policieska dowladda Dan Qaran 2da sano u dhiman inay ku fuliso wixii dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka waxaan ku siinayaa inaad gabagabadii aad qaadatid. Soo dhow.
Waad mahadsan tahay. Waxaan mar kale runtii u mahad celinayaa madasha. Waxaan u mahad celinayaa wejiyadan quruxda badan ee gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo aqoon-yahanadeenna ee Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo inta ina daawanaysa iyo inta ina maqlaysaba. Runtii waan u mahad celinayaa, aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waddankan Soomaaliyeed aynu inagu leenahay, dadka Soomaaliyeed aan nahay. Isooga warrami mayno meeshaan ka nimid iyo meeshaan marayno iyo meeshaan aan u soconno, waan isooga warramaynaa, laakiin meeshaan ka nimid iyo maanta intaan joogno intaan waan isla ognahay. Waxaan u baahannahay isbeddel dhaba. Waxaan u baahannahay dadkeennu inay oggolaadaan, u diyaargaroobaan. Sidii hore een ku jiri jirnay inama anfacayso. Waxaan u baahannahay inaan iska beddelno sidii hore. Waxaan u baahannahay inaan oggolaanno inaan ka baxno circle-ka aan ku wareegayno iyo igu sintaan sheegaya siyaasad ahaan marka la joogo, oo aan dadkeenna ku celinno awooddaan dadkeenna ku celinno. Waa qodob. Waxaan u baahannahay, dhallinyaradii way joogaan, waa kuwaan, inaan hal xaqiiqa isla fahmno. War dalkan adduunkao dhan aa u soo socda. Waa waddan rich ah, waa waddan Ilaahay uu ku meesha uu Ilaahay dhigay ay tahay meel istraatiijiga. Waddankaas marka adduunkao dhana u soo socdaay wuxuu rabaa in uu xoolihiisa gashado oo deedna shaqa abuur dhaco oo aan barwaaqowno ayaa adduunka u soo socdaa, annaguna aan rabnaa oon kala faa'iidaysanno. Waxaa ku xidhan marka amnigeenna inaan wax ka bedelo. War haddaan waddankan amnigiisa laga wada shaqayn oo aynu balaayadu hoosta inagaga jirto oo aynaan nimankaas isdhaafin, halkan baan taagnaanaynaa. Waa inaan amniga ka shaqayna marka, oon amniga aan si dhaba uga shaqaynaa dhammaanteen, oon laynagu mashquulin wax kale. Amniga number one. Waxaa kaloo laynaga rabaa oo laga maarmaan ah dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan qabyaaladda. Qabyaaladda oo dowladdeennii hore dumisay oo ina soo daashatay oo meel walba ina gaarsiisay oo nidaamkeenna kharibtay. Waxaan u baahannahay inaan ka baxno. Waxaan kaga baxaynaa politically markay timaado waa inaan axsaab aadna waaye, waa inaan iyo ree hebel ka baxna waaye, waa in walaalaha wada jooga ee halka kursi isku haystee ree hebel ee isku dhintay ee isku quumayoobay inay kala nastaan waaye, oo ay xaqooda kala qaadaan oo adduunka kala aadaan, oy Soomaali kala aadaan iyo axsaabtay kala aadaan waaye. Waxaynu u baahannahay in aynu maanta midnimadeenna inaan xoog saarno. Threatka ugu weyn ee dalkan hortaagan marka laga tago nimanka argagixisada ah waa midnimadii dalka oo khatar ku jirta, oo maanta aad arkaysaan inay dowlado leeyihiin annagaaba iskaloo waan goosanaynaa, oo nin Soomaalihii inta dhiiraday uu u saxiixay oo dhahay waxaa rabta samee. Halkaasaan maraynaa. Marka waxaynu u baahannahay midnimadeennii meel kastoon joogno inaan baadi goobno oo aan xoojinno ayaan u baahannahay si jiritaankeennu uu u wanaagsanaado.
Waxaynu u baahannahay dowladnimadeenna inaan adkayno oo aan ogaano dowladnimada ayay ku jirtaa wanaag oo dhan iyo inaan adkayno. Arrinta siyaasaddu waa arrin qof waliba berri mid baa imaanaya, maanta mid kale, laakiin hay-adaheenna iyo dowladnimadeennu waa inay shaqaysaa. Mar kale waxaan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa guul, waxaana leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar 10aad iyo 100aadba dadka halkan jooga ee caawa isugu yimid ee dhallinyarada ee wejiyada quruxda badan leh ayaan u mahad celinayaa. Markaan insha Allah sanadkan sanadkiisa kalena, sida aan idiin sheegay sanadkii horeba halkan iyadoo dadad kale ay waardiinayaan aan u imid, sanadkan sanadkiisa kalena waxaan imaan doonaa annagoo waxyaabo kale ka sheekayn doona haddii Ilaha yidhahdo oo horumara. Marka guul baan idiin rajaynaya, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, saasaynu eg tahay. Raalli ka noqda qofkii codkiisa gaari weeday, saasay noogu xidhanta.